Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlah lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, fadlan waxaa si sharaf leh kaga codsanaynaa inaad subscribe kanaalkeena bacbac ku siisid, video la garay. Aada u mahadsan tahay. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago qiso yar aada u wanaagsan, micno weynna xambaarsan. Adiga daawanaya muuqaalkana waxaan hubaa inaad ka heli doontid. Qisada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gabdhuhu. Ha, qisada magaceedaba waa Gabar. Waxaa jiray lamaane aada isku jeclaa, noloshoodana way isku cusbaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay go'aansadeen inay guriga wada joogaan oo keli isku noqdaan, qof kalena aysan qaabilin. Waxay go'aansadeen guriga inay wada joogaan, qofkii imaada iridaas ka soo gala aysanba, qofkuu doon ha ahaada, inaysanba albaabka ka furin. Albaabkii intay soo xirteen, qolka gudihiisa ayay qosol, baashaal, farxad halkaasay ku wada qaadanayeen. Ayagoo albaabka u xiran yahay, farxadoodii, baashaadkoodii, jabigooda ku jira ayaa waxaa albaabka soo gargaraacay wiilka gabadha qaba eheladiisa, aabihiisa, hooyadiis, walaalihiis, familkiisa ayaa albaabka soo gargaraacay. Way maqleen codkooda, waxay dhaheen: "Waa anagee, naga fura." Aan ku xasuusiyo, waxaana go'aan lagu kala qaatay markii hore ay ku heshiiyeen maalintaas inay keli ahaadaan, albaabka cid kasta soo garaacdo, walaa faamil, walaa hooyo, walaa aabbo, in aan laga furin albaabkaas. Mayla socotaa? Albaabkii waxaa soo garaacay wiilka gabadha qaba faamilkiisa. Markuu albaabka soo gargaraaceen, waa loo aamusay cabaar. Markay taagnaayeen, ilan qofka albaabka haddii lagaa furi waayo wuxuu sameynaya ma jirta, sax? Optionka keliya waa inuu iska laabta. So faamilkii marka laga furi waayey way iska laabteen. Haddana baashaalkoodii, farxadooda, qosolkooda, kaftankooda iska galeen, lisma weydiin albaabka maxaa u furi weynin, waa laga aamusay. Ayagoo haddana baashaalkooda sidoo kale isla ku jira ayaa waxaa albaabka soo gagaraacay faamilka gabadha. Markaan waxaa albaabka soo gagaraacay faamilka gabadha. Sababta ay dadkan usoo booqanaya waxay tahay lamaanaha mardhow ay isguursadeen, qof walba wuxuu rabaa inuu soo booqdo oo gurigooda haya. Dadka markay isku cusub yihiin, faamilaadka aaday usoo booqdaan labada dhinacba. So taas ayaa keentay inay maalintaas isku soo beegmaan labada faamil inay soo booqdaan. Waa la fahamtay somaa sheekada? Markii albaabka ay muddo garaacayeen ayagana ayaa waxaa gabadhii intay oohin qabsatay ay ooysay ayaa waxay ninkeeda ku tiri: "Ma awoodo aabahayga iyo hooyada albaabka gagaraacayo inaan ku dhagaysto." May la socotaa? Kadibna intay boodayba, ayadoonba amarba ka qaada ninkeedii, ayay albaabka furtay. Hooyadeed aabaheedna waxay soo gudisay gurigii, wixii u sameyn lahayd soo dhaweyn, yaa hooyo, aabbo. Ninkeed weli wuu joogaya, wuu daawanayaa. Wax walba u sameysay, way soo dhaweysay, lama hadlin. Khalaas, waalidkeeda si fiican ay u soortay, waalidkii way iska laabteen. Ninkeedii maba sii wareysan. Sidii iskaga wada joogeen sanado kadib, say u joogeen u joogeen, waxay dhaleen afar wiil. Maasha Allah, Ilaah wuxuu ku arsaaqay lamaanihii afar wiil ayuu ku arsaaqay. Afar wiil ayuu ku arsaaqay. Sanadkii shanaad uuray qaaday, waxay dhashay haddana gabadh. May la socotaa? Waxay dhashay gabadh. Waxay saas ku haystaan shan caruura. Markii gabadha loo dhalay ayaa ninkii wuu farxay, aad ayuu u farxay. Wuxuu sameeyey maalintaas wiilasha afarta la dhalay wax yacni caadi wuu ku farxay, laakiin not like siduu gabadhan uu ugu farxay ugumuu farxin. Marka gabadhii marka loo dhalay oo neefuu soo gaday, wuxuu qalay, dariska dhan iskugu yeer, kan keen, kan keen, kan keen, yacni wuu aada u weynayey gabadhii. Sheekada ila dhegeyso, dhammaadka ayay sheekada ka macaanaanaysaa. So markuu sameeyey oo markaasaa la weydiiyey: "Warniyow, afar wiil hore lagula dhalay, farxadda aan kaa dareemeyna iyo sidaan iyo qaabkaa u dhaqmaysay umada dhaqmine, gabadhan waxa ay kaga duwan tahay caruurtaada kale noo sheeg ee hadda lagu dhalay." Ya iskama waali, waa nin 4 sano ka hor qisa lagu sameeyey ogsama. Markaasuu yidhi: "Gabadhan waa tii albaabka iga furi lahayd." Waa ila fahantay soomaa sheekada? Marka sheekada halkaasi ku dhamaatay. Muhiimadda sheekada waxay tahay Dadka waxay jecel yihiin, ama ragga ugu badanba, inay wiilal dhalaan, laakiin haddii ay ogaan lahaayeen naxariista iyo wanaagga ay gabdhuhu leeyihiin, mar walba waxay ku riyoon lahaayeen ama qof walba inuu gabar un dhalo. Waxaan inoo caddeynaysa taasi qisada maanta. Ninkan waxay ku heshiiyeen inay albaabkaasi laga furin, qof walba soo garaaco, faamilkiisoo taagan, hooyadiisa, aabihiisa wuu ku dhageystay. Waa nin go-aankiisa ayuu ku adkaystay ninkaas, laakiin gabadhii go-aankii way ka booday, oohinay ku jibisay, albaabkiina way furtay. Ila ma dhihi karo, mana dhihi kardee, nin ku qabsan karana ma jirta maanta, ninkiina kuma qabsan karo, waayo waalidkaa ugu furtay. Way oysay yacni, laakiin asiga waa lagu adkeeyey. Marka muhiimadda waxay tahay gabdhaha aaday noogu naxariis badan yihiin haddii aan nahay ragga. Ya insha Allah waxaan rajeynaya inaan gabdho badan dhalno iyo wiilal badan. Ya wiilashana dee kolley waxyaaba badan ay ku fiican yihiin ay jirto, yacni micnaheeda maaha, laakiin gabdhaha maasha Allah ayagaa aad noogu naxariis badan. Aan si gaara il gaarana ku fiirin gabdhaha. Ya marka insha Allah adiga muuqaalkan daawanayo, gabdho ma kula dhasheen? Ha ama may, soo qor. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ilowin asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garayso. Wixii aad jeclaaneed fikirkaaga commentiga noogu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxay leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadda aga shaqeyna.